Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Salaasa ah, bisha Dulhijra waa 2. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Subaxii markaan kaco waxaan naftayda ku yidhaahdaa, dadka maanta aan la kulmayaa waa dad arrimahayga faragelinaya. Maxaad u qabanaysaa waxa? Maxaad u samaynaysaa waxa? Waqtigaagaad luminaysaa. Maxaad u socotaa? Maxaad bugaagta u qoraysaa? Waa dad aan mahadnaqa aan aqoonin, Ilaahay xitaa abuuray aanoo aqoonin, xitaa iyagoo sheeganaya Muslim aan subaxii intay kacaan aan odhan, "Alxamdulillah, Ilaahu maanta maalin kalaad siisay." Waa dad kibir leh oo iyagoon waxba qorin, iyadoon waxba akhrin, iyadoo aan baarin maadada aan wado, doonaya inay ka dhiibtaan rayi, inay ka dhiibtaan waxay aniga ila tahay. Waa dad been sheegaya oon daacad ahayn. Waa dad masayra. Waa dad cadhoonaya markiiba oo aan qaadanahayn runta, isdifaacaya. Sidaasay yihiin, dabeecaddooda sidaasa, waayo ma kala garanayaan runta iyo beenta, xaqa iyo xaqdarrada, daacadda iyo daacad darrada, wanaagga iyo xumaanta, cadaaladda iyo cadaalad darrada. Laakiin anigu waxaan arkay quruxda, wanaagga, foolxumada iyo qurunka. Waxaanan kala garanayaa waxa xun iyo waxa wanaagsan. Sidaas darteed waxay igu kaliftay inaan idhaahdo siduu Ilaahay yidhi, "Qaaluu salaama", idinkaa saxsan, aan kasii socdo. Ardullaahi waasaca, dhulku Ilaahay wuu ballaadhanyay, oo aan u arko dad aan helin fursad aan anigu helay, tababarkaan anigu helay, cilmigaan anigu helay, waayo-aragnimadaan anigu helay, waalidkii anigay soo koriyey, dadkii jaarka ahaa, dadkii kale ee macallimiinta ahaa ee wanaagsanaa ee i saxay, qaladka yar iga saxay, i toosiyey, aanay dadkaasi helin ee anigu aan Ilaahay u mahadnaqo dadkaasoo dhan oo noloshayda nadiif ka dhigay. Uma baahna marka inaan u xanaaqo, waxay u baahan tahay inaan u naxo, ka xumaado, iyagoo 30 jira, iyagoo 40 jira, iyagoo 50 jira, iyagoo 60 jira, iyagoo 70 jira aanay baranin wixii aniga laygu soo baray 10 jirka, 11 jirka, 15 jirka, 20 jirka. Ma nici karo dadkaas, ma nacayo, waayo waa dad aan maskaxdooda furfurin, aan isticmaalin, oo wax daawaday, muuqaal kala daawaday, muuqaal kala daawaday, kubad daawaday, war daawaday, madaxweynihii baa caynkan yidhi maanta, xaflad baa halkan ka jirta, aroos baa halkan ka jira, maqaaxi baa la tegaya, heblaaya hebel jecel, hebel baa heblaaya jecel. Noloshoodii waxaa ku soo dhaway oon ogeyn noloshu inay tahay daqiiqado, maalmo, sannado, sannaduhu saa kugu dhaafayaan aan ogeyn. Marka aniga waxaa layga baahan inaan maskaxdayda tababaro oo aanan u xanaaqin, aanan nicin, laakiin aan barto dabeecadahooda, kan la wadaagi karo nolol la wadaago, kuwa kalena badankoodana idhaahdo "Qaaluu salaama". Dhulka Ilaahay wuu ballaaranya, ardullaahi waasacan, nabadgelyo. Marka dadka jaahiliinta idinla hadlaan, dadka jaahiliinta dhulka siday u maraan kibir, iyagaa isla saxsan, waxaad ku tiraahdaan "Qaaluu salaama", nabadgelyo.